Idankiis xilli adag oo abaaroo lagu jiro, baaqa iyagu wuxuu daaran yahay in ummadda Soomaaliyeed loo kaco, madax iyo ganacsato iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, in ummadda xilli adag oo muxuu ahay abaarana waa lagu jiraa, bil Ramadaan oo culayskeeda iyo muxuu ahaayey barakadeeda iyo khayrkeeda wadatana way nagu safool leedahay, oo diinteennu ay aad inoo farayso in muxuu ahaayey aad laysu garab istaago, laysna caawiyo, ummaddana muxuu ahaayey qofkii wax haysta uu wax la baxo. Taasoo aynoo dheedhahay waajibaad ina saaran dadkeena Ilaahay muxuu ahaayey inaynu xaaladaha adag ee duruufaha la garab istaago. Taas marka baaq ahaan ka xildhibaanada xorta ah maanta arrintii ugu muhiimsanayd oo ay culayska badan ku haysay bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu baaqaynaa inay dadka loo kaco, kii biyo dhaamin kara biyaha dhaamiyo, kii muxuu ahaaye garaan bixin kara uu garaan bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo muxuu ahaaye ay lagu yaqaanaa inay xilliyada adag isgarab istaagto. Maanta taas oo ay ummadda Soomaaliya u dheedhahay xilliga lagu jiro oo xilli kala guur ah oo mandatekii dowladda oo dowladnimada oo sharciga ahayd ay 3 bilood wax ka yar ay ka harsan tahay. Runtii waa xilli u baahan in muxuu ahaay xasaasi ah oo garbaysqabshasho iyo wadajir iyo runtii muxuu ahaayey in si tabaabshisan laisu garab istaago. Taas baaqa iyaga halkaas ugu xoogan halkaasaan u diraynaa. Tan labaad waxa weeye khilaafka muxuu ahaayey baarlamaanka galay oo ay sabab u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe. Waxaa ummadda Soomaaliya lagu yaqaanay xilligan iyadoo oo la joogo in dalku heshiis siyaasadeed iyo albaab loo bixiyo oo ay meesha jihada dalka la aadayo la yaqaano. Waa la ogaa hadda xilligii muxuu xilligan ka horreeyey, 4 sano ka hor, 17 September baa la gaaray xilli doorasho oo dalku jihada uu aadayo. 6 bilood baa ka dhinayd mandate-ka, heshiis doorasho laisla ogol yahay oo dalku jihada u socdo ayaa laisla ogaa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin, iyadoo madashii mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku toddoba ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacjileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo balaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed wasiiro iyo dad ka hooseeya ay mateli karaan qaranka Soomaaliyeed inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyad muujin, owalna la arkayo inuu shirka dibindaabiyeynayo. Taas waxaan u diraynaa baaq ayaga ummadda Soomaaliyeed inay arkaan garta ummadda Soomaaliyeed bay la taalaaye madaxweyne iyo dowladdiisu ila isaga ugu sarreeye dhinacooda muxuu ahaayey sida ay tahay ay mas-uuliyad darrada ay muujinayaan. Golaha mustaqbalkuna way ku ammaanan yihiin mas-uuliyadda ay muujiyeen inuu mustacjaleen, xataa qaarkood ay amnigooda iyo muxuu ahaayey khatar usoo geliyeen oo ah in diyaaradahoodii iyo fuudda la socotay hawada laga celiyey. Ilaa iminkana ay mustacjil u yihiin oo ay magaalada madaxda Muqdisho, Xalana ila waa goob ka mid ah magaalada madaxda Muqdisho oo deegaanka Soomaaliya deegaan ka mid ah, ay u joogaan oo ay u fadhiyaan gogol uu madaxweynaha iyo muxuu ahaye dowladdu fudisay. Taasaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa garta qaadaysa. Tan kale, baarlamaanka waxaa ka socda waa la ogyahay. Aadan Madoobe 70 xildhibaan buu ganaaxay. Waxa uu ka shaqaynayay wax habraac iyo dastuur iyo nidaam meel ka mara ma ahayn. Baarlamaankuna waa xirmay, mandateisuna waa gebagabo oo waxa ka haray hadda 2 bilood wax ka yar. Iyadana muxuu ahaayey xildhibaanada caytamaya annagu waxba ka oran mayno, dad noolo oosto iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed u qaadmin ka shaqaynaya oo.